Deegaankeennu inuu 30kii sane ee u dambeeyey dhibaato, dacati, xidhay, jirdil, kufsi, dil, gubis iyo barakicin dhammaanteed inuu ka soo dhargay baa jirta.
Shaqaalaha oo la kala xulanayo oo aqoontiisa aan lagu xulanayni, xaafad iyo jifo, nin walba ninkiisa inuu shaqo geeyo ay noqoto ayadana sababta.
Kuuligu innaga noqon maayo, wastaadku innaga noqon maayo, injineerku innaga noqon maayo, ka dukaanka yar lihi innaga noqon maayo, ka dirawalkii innaga noqon maayo. Waxa weeyaan waxaa dhici doonta horteenna gabdhaheenna in lagu garciyo oynu raallina kaga ahaano, innaguna sabab u ahaano.
Kow, in dadka bulshada loo cadaalad falo, in dhallinyarada shaqada ku habbooneed ay u qalmeen karti ahaan, aqoon ahaan iyo maaragtay dad ahaanba in la siiyo. Xalku waxaa kaloo noqon karaa xalku.
Kumanaan kun oo Soomaali ah oo ka soo qaxday deegaamadoodii iyo guryahoodii iyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, beerahoodii iyo hantidoodii, maanta inay ku nool yihiin qolaji oy ku xeraysan yihiin xero, ayna dibna ugu noqon doonin, ayse jirinna dadaal dib loogu celinayaay hantidoodii, dhulkoodii iyo beerahoodii, oo dhulkoodii saa lagula wareegay baynu ognahay.
Magacayga waa Yaanle Axmed Aar, degan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaan rabaa inaan in yar ka munaaqashoodo ama ka hadlo dhalinyaro fara badan oo soo galeyti oo deegaanka ka soo qaxday ama ka timid, halkanna nagula sugan oo fara badan. Runtii dhallinyaradani ma aha dhalinyaro tiro yar, waa dhalinyaro deegaanka ka soo tagtay. Sabab fara badan oo kala duwan bay usoo kala tagi karaan, laakiin waxaan unu aaminsanahay shakhsiyan ku sababaynayaa: kow, shaqa la'aan. Qofku hadduuna dee dhallinyaradu waa dhalinyaro aqoon-yahan inta faraha badan. Dadkii hore inoo imanayey waxay dad ama South Africa ka yimaada ama meelo kale ka yimaada, lakin maanta deegaanka yay dadku aad uga yimaadeen iyagoo aqoon-yahamiina oo waxbarto, dhalinyarada jaamacadaha ah, injineera ah, maanaa darajaday doonaan ha yeeshaan, ama master ah ama degree ama double degree ama double master aad u yimaadeen. Waxbaana kalifo oo dhalinyarada markay wax barato, deegaanka ay ku waxbaratay ama waddankay ku waxbaratay inuu ka faa'idaystaa muhiima, iyagana u faa'iideeyo oo bulshada u shaqeeyaan, iyagana loo faa'iideeyo, bulshada ka shaqaystaan ama waddanka ka shaqaystaan. Tii marka way dhici weydo loodadkii ka horreeyay oo shaqa la'aana iyo qaarkood meelo badanoo tahriiba galeen. Iyaguna marka waxay arkeen rajadii soo ah dead end noqotay ama soo koobtay. Waxaa marka sababeen, waxay sababtay marka inay waddanka ka soo qaxaan, ka soo baxaan, ka soo tagaan. Ama waa number one shaqa la'aanta. Qofka bini aadamkii waxa uu ku karaamaysan, sharaf ku leeyahay deegaankiisa inuu shaqeeyo, ka shaqaysto, ku nabadii caana maalo. Haddii shaqo la waayo, waxay sababaysaa in waddanka laga tago, xasilooni darro. Aan odhan maayo amniga xaggiisa uu liitaa, odhan maayo, laakiin qofku hadduuna shaqo haysan, xasilooni darro xagga maskaxda baa iman karta, fikir badan baa iman kara. Haddii hebel baa baxay la yidhaahdo, hebelo kaloo fara badan oo qorshaysanaya inay baxaan ba ayaa dhici karta. Marka waxyaaba fara badan oo sababay marka jirto shaqa la'aantaas. Waxaa sababay isbedelada faraha badan ee dowlad dowliga ee dhacaya. Laba, waxaa sababay shaqaalaha oo la kala xulanayo oo aqoontiisa aan lagu xulanayni, xaafad iyo jifo, nin walba ninkiisa inuu shaqo geeyo ay noqoto ayadana sababta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Abshir Ugaas Faatule. Maxamed, waad ku mahadsan tahay su-aashaada ah maxaa kalifay inay dhallinyaradii deegaanku ama Bariga Africa ku nooleed ee Soomaaliyeed ay soo qaxdo oo ay u soo haajiraan waddamada dibadda ah, siiba dhallinyarada u dhalatay deegaanka Soomaalidu. Maxaa ku kalifay inay ay soo muhaajiroodaan oo ay soo galaan tahriib iyo dhib iyo rafaad iyo silic? Aragtidayda waxaan u arkaa dhowr arrimood oo iskaashaday. Mid waa mid ah, waxaan la soconnaa deegaankeennu inuu 30kii sane ee u dambeeyey dhibaato, dacati, xidhay, jirdil, kufsi, dil, gubis iyo barakicin dhammaanteed inuu ka soo dhargay baa jirta. Waxaa kale oo jirta in ayna istaagin oo dhibaatooyinkii ayna halkaa inagaga istaagin ee weli dagaaladii ay kaga socdaan deegaankeenna, walow markii la yidhahdo Itoobiyada kale meelaha ugu nabadgeliyeysan uu yahay, haddana waddanku ma aha mid degan.
Waxa weeyaan waxaynu ognahay kumanaan kun oo Soomaali ah oo ka soo qaxday deegaamadoodii iyo guryahoodii iyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, beerahoodii iyo hantidoodii, maanta inay ku nool yihiin qolaji ay ku xaraysan yihiin xero, ayna dibna ugu noqon doonin, ayse jirinna dadaal dib loogu celinayaay hantidoodii, dhulkoodii iyo beerahoodii, oo dhulkoodii saa lagula wareegay baynu ognahay. Waxaa kale oo aynu ognahay in ilaa iyo hadda Tuli Guuleed, Candhuuftu iyo dhinacan kale ee Canfarta dagaaladii maalinba maalinta ka dambaysa inii ay mar walba soo cusboonaanayaan, ilaa iyo haddana wax xal ah oo laga gaadhay aysa jirin baynu ognahay. Waxa aynu ognahay oo iyaduna mataqaanaayey lagama maarmaana in aynu iyadana fiirino, dhallinyaradii ma helaan yani waxyaabihii ka dhallinyaro ahaan ay u mudnaayeen inay helaan. Nin maanta intii tuuladiisii loogu yimid hooyadii iyo walaashii iyo aabbihii iyo awowgii lagu korgubay, oo aad arkayseen dadka Canfartiisay ula dhaqmayeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada, ilaa iyo haddana deegaamadoodii lagula wareegay, dagaalkiina uu sii socdo oo maalinba maalinta ka dambaysa uu sii badanayo. Horta meel uu dib ugu laabto ama 30 sano dhibaatadii iyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, traumadii uu ku soo saarnaa, depressionkii, ilaa iyo hadda xataa dhakhtar uu kala hadlo uusan helin, wax ka daaweeyana uusan helin, xalna uuna ilaa iyo hadda gacanta ku haynin. Horta waa cabsi dhab ah oo loogu aqoonsan karo in ay yihiin dad barakacayaal ah oo qaxooti ah oo yacni ay ugu qalmaan in ay ka soo qaxaan xeerka caalamigiina uu dhigayo.
Caqabadaha markaan ka soo hadlay xalkeeda wuxuu noqon karaa: kow, in dadka loo bulshada loo cadaalad falo, in dhallinyarada shaqada ku habbooneed ay u qalmeen karti ahaan, aqoon ahaan iyo maaragtay dad ahaanba in la siiyo. Xalku waxaa kaloo noqon karaa xalku in ummaddan dad jiheeye ah oo wanaagsan oo dadkan u tura in la helo buu xalku isaguna noqon karaa. Runtii waxa weyaan waxyaaba fara badan xal noqon karo innaga inoo muuqdaa way jiraan, laakiin dadka hagayaasha ee bulshadan kor taagan ama hor taagan yaa xalku wuxuu noqon lahaaba aan yeelaynin.
Dhallinyarada marka waxay u baahan tahay in la tayageliyo. Dadkeennu waxay u baahan yihiin hagis dhab ah oo lexjecelo ay ku beegan tahay, dad lexjeclaala ah oo dadka aan ka shaqaysanaynina u shaqaynaya inaynu helno yaa lagama maarmaana. Xukuumadduna inay intii ay ku qiimaysa shakhsiga aqoontiisa, kartidiisa iyo tayadiisa inay ruuxa lagu shaqaalaysiiyo dadka. Marka waxaan qabaa oo aan xal u arkaa xukuumaddu inay arrintan intay research dhab ah ku samayso oo si daacadnimo ah loo darso dadkan inay ay wax soo saartaan oo dhaqaalaha deegaankeennu wuu dihin yahay, dhaqaalaha deegaankeennu wuu dihin yahay, dadkeennu inay dib isugu tashadaan oo aan laga bixin waddankii laga shaqaysto. Taasaan aaminsanahay. Haddii ay dhici weydo, kuuligu innaga noqon maayo, wastaadku innaga noqon maayo, injineerku innaga noqon maayo, ka dukaanka yar lihi innaga noqon maayo, ka dirawalkii innaga noqon maayo. Waxa weeyaan waxaa dhici doonta horteenna gabdhaheenna in lagu garciyo oynu raallina kaga ahaano, innaguna sabab u ahaano.